Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta banaankaan fadhiyaa, balakoonkeygaan fadhiyaa. Marka ma u baranin anoo banaanka fadhiya inaan soo daldalmo, khaasatan dariskeyga. Ma u baranin ayagoo i maqlaayaan inaan soo hadlo, meesha soo fadhiisto. Marka insha Allah kheer. Soomaali Maxamed, walaalayaasheeda qaaliga ah, waa idin salaamay, maasha Allah. Salaan kadib, maanta waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ka hadlo sidii aan hordhaca kusoo aragnayba insha Allah. Salaada waa muhiim jiddan jiddan jiddan, aad bay muhiim u tahay. Muhiimnimadeeda waa waxa looga dhigay rukunka labaad ee arkaanta Islaamka. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob oo naga caawinayo salaada inaan laasino. Salaada marka inaan laasino, dhowr qodob oo inaan laasino oon joogtayna ayaan ka wadaa, dhowr qodob oo naga caawinayo. Marka horeysa waxaan leeyahay, horta waxaan soo dhaweynayaa asxaabta iyo akhyaarta iyo axbaabta iyo walaalaha channelka kusoo biiray. Insha Allahu tacaala channelka si noogu soo kobca, noogu sii korana, like iyo subscribe iyo all that good stuff insha Allah dhaha. Kalaamka Ilaahay iyo isxusuusinta iyo wanaagga iyo isku xirnaanshaha iyo walaaltinimada si usii badato oo isii ballaarato insha Allahu tacaala. Wax walba oo channelkan soo geliyo anigana dhiirigelin bay ii tahay, nafteeda dhiirigelin bay u tahay insha Allahu tacaala. Ilaahay ajarkiisa xasanaadkiisana dabcan waan ku raadsanayaa, dabcan ajar iyo xasanaadna waan ku raadsanayaa, ummadda na ugu faa'iideyn waan isleeyahay, nafteedana ugu faa'iideyn waan isleeyahay. Marka saas awgeed ha la gaarsiiyo ciddii aan la gaarsiin karo insha Allahu tacaala. Intaas kadib, qodobka koowaad oo kaa caawinaysa salaada inaad laasintid waxa waaye, soo dhawaaday, codkayga waxaad moodaa inuu hooseeyo xoogaa. Qodobka koowaad, number one, qodobka koowaad oo kaa caawinaya salaada inaad laasintid waxa waaye inaad xusuusatid sababta u sameynaysid, inaad xusuusatid sababta u sameynaysid. Bimacnaa inuu Ilaahi subxaana watacaala farad kaaga dhigay ayaa kuugu filanba sabab muhiim ah inay tahay. Muxuu Ilaahay kaaga farad kaaga dhigay? Muxuu ambiyadii oo dhan uga farad yeelay? Ya muxuu muhiim uga dhigay intaas oo dhan? Muxuu ay Qur-aanka intaas oo dhan lagu xusay? Waxaa is xusuusisaayoo kale qiimaha ay leedahay ama abaalmarinta uu Ilaahay u diyaariyey kuwa salaada tukada. Taas isxusuusi. Waxaa isxusuusisaa in aad u baahan tahay salaada Ilaahay. Waxaad isxusuusisaa, qodobka labaad waxaa waaye, waxaad isxusuusisaa salaada inaad adiga u baahan tahay saad Ilaahay ugu dhawaato subxaana wa tacaala. Yaa markaa Ilaahay ugu dhowdahay waa markaa salaada tukanaysid. So Ilaah baad u baahan tahay ilaani Ilaahay baahida aa u baahan tahay inuu ku hago, inuu kugu helyeelo, inuu ku raxmadiisa ku siiyo. Marka loogu dhow yahayna waa marka aad salaada tukanayso, sooma? Markaad weliba sujuudsan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka adaa u baahan salaada, isxusuusitaas. Ta kale ood ku darsanaysa liiskaaga waxaa waaye insha Allahu tacaala in salaadu ay asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaada xumaanta ayay kaa reebtaa, salaada qalbigaaga ayay qoysaa, salaada waxay ku siisaa deganaansho iyo xasilooni. Salaada fawaa'ideeda inta ay la eg tahay markaa xusuusatid sida waajibna looga dhigay, markaa xusuusatid sida faa'iidaha inaa Ilaah adigu ugu dhawaanaysid, inay xumaanta naga reebayso, markaa xusuusatid intaasoo dhan, marka waxaa kuu fududaanayso inaysan culays kugu ahaanin, aadan kugu ahaanin dhan uga fakartid wax joor ah ama lagaa sugaayo, ya wax aad adigu u rabtid oo u cararaysid inay noqoto instead of waxa lagaa sugaayo inay tahay. Soo ma fahmin? Waxaa kaloo ku darsataa jadwalka in aad salaada ka hormarsiisid wax walba. Wax alli waxaa sameynaysid salaada ka hormari. Hadday shaqo tahay, hadday iskuul tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday qaraabo xiriirin tahay, hadday soo adeegasho tahay, hadday waxay doonto, salaada ka horeysa. Taas waa wax iska cad, waa loo jeedaa, laakiinse marar badan waxaa dhacda inaanaan sameynin, inaan ka walwalno salaad shaqadeeni, inaan dib u dhigno, inaan salaadaha isku jamcino, inaan markay too late tahay aan dhahno oo salaadii iga tagtay, maxaan rabnay sameeyaa, gab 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 ya. Laakiin marka horeba haddaad tidhaahdo, okay, shaqa apply garaysan rabtaa, iskuul baa bilaabi rabtaa, salaadahayga say u saameynaysaa? Goormaan salaad subax tukanayaa? Casarka goormaan tukanayaa? Duhur goormaan tukanayaa? Maqribka goormaan tukanayaa? Cisho goormaan tukanayaa? Waxaan sameyn rabo salaadayda sidee u carqaladaynayaan? Ya marka Ilaahi subxaana watacaala wuxuu haddaa marka awlawiyada siisid salaada, Ilaahi subxaana watacaala wuxuu kuu furayaa wadooyin aad salaadaada ku gudatid. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja, soo ma ahayn? Marka Ilaahi subxaana watacaala baan hanuun weydiisanaynaa iyo hidaayo. Waxaan insha Allah ku xirayaa Aniga, Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, salaada waxyaabaha iigu walwalka badan, cibaadooyinka la guto waxyaabaha iigu walwalka badan salaada weeyaan. Marka mar walbana, of course, bini aadan baa tahay, ma waqtigeeda salaada inaa ilaalisid marar badan way adkaataa, khaasatan markaa qurbaha joogtid ood, maxaan ku rahdaye, marmarka qaarkood weliba wadamadan aan joogno oo northka ah, qoraxdana ay waqti dambe dhacdo, waqti horena ay soo baxdo, oo salaad subaxda ama cishaha ay adag tahay qofka inuu guto. Marka waxaan Ilaahay ka baryayay muddo in uu iigu toosiyo salaadeeda subaxa inaan u kaco waqtigeeda. Bimacnaa waxaan ka hadlaynaa salaada subaxa 2:30 ilaa 3da baa loo kacayaa, cishihiina waxaa la tukaday 11ka habeenimo ilaa 12ka. Marka ma fududa inuu qofka bini aadamka ah intuu 3 saacadood keliya gam'ay uu usoo kaco salaadii. Marka taas ayaa wax aniga wax aad iyo aad iyo aad challenge iiga ah ii ahayd. Marka waxaan akhrinayay ayaamihii ugu dambeeyay weliba Suuratulbaqara, uun u akhrisanayay inuu Ilaahay dee barakadeeda iyo khayrkeeda oo dhan i siiyo. Khaasatanna waxaan marka akhrinayay Qur-aanka waxaan u niyeystay in uu Ilaahay ii fududeeyo salaadeyda inaan u kaco. Alxamdulilah, Ilaahayna waa iga aqbalay ducadeydii aan salaadeeda u kaco waqti fiican anoo alarm isticmaalin. Waxaad moodaa inuu maskaxda dhig waqtiga salaada saaka weliba waqti ka hore baan soo kacay, nus saac ka hor, oo ii fududaaday inaan akhristo Qur-aan oon wardiyo oon sunno iska tukado. Kabacdina markaan salaadeeda tukaday oon Qur-aan akhristay aan ku noqday, alxamdulilah, oon seexday haddana Ilaahay ii fududeeyey. Waayo caadi ahaan waxaa dhici jirtay hadday dhacdo inaan soo kaco hurdada waan ku noqon kari waayi jiray. Alxamdulilah. Marka waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja, Ilaahay ku mutaqiin ha naga dhigo. Ilaahay Ilaah baa xaalkeena og eh, daciifiin dambiilayaal ah inaan nahay oo Ilaahay wuu ogyahay. Ilaahay subxaana watacaala hanoo oo macsi miiran ah, Ilaahay hanoo dambi dhaafo, Ilaahay hanoo dambi dhaafo, Ilaahay hanoo dambi dhaafo. Ilaahay camaasheena oo dhanna khaalisatan mukhlisatan lah Ilaah ha ka dhigo, aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo. Dad badan ay dhowr qof baa kusoo qortay commentska in duco aan u duceyno oo walaalkeen hebel Turki ugu qornayd iyo walaalkeen kale oo Axmed hebel ugu qornayd iyo walaasheen dhowr sano xanuunsanayd, 2 sano, walaasheen kale oo 6 sano xanuunsanayd. Kulligood mid mid inuu xanuunada haayo dhibaatooyinkaas uga wada qaado Ilaahay subxaana watacaala. Annagana kulligeen qof walba oo baahi iyo muraad leh inuu muraadka u sakhiro, walba muslimna inuu Ilaahay u dambi dhaafo intooda nool iyo intooda dhimatayba. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.